Arrintan tanaasul la-aanta waa run, waa one of the, maaragtay, runtii caqabadaha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Arrin kale oo meesha aad ka dhawaajisana way jirtaa oo ah isfashilin. Waxaad moodaa inay iyagu isfashilinayaan oo laleeyahay hebelba shalay waxaa tiri dee koon madax bay shalay ahaayeen oo mucaarad baa lagu ahaa, koon mucaarad baa lagu ahaa. Marka habdhaqankan mucaaradnimada ah ee soo taagan isaguna kakan iyo habdhaqankan madaxtinimada ah ee qofka isaguna awood lahayn haddana uu dictatoriyad ku dhaqmayo oo uu leeyahay gow iyo gushma laho taydoo bay tegaysa, tiisana aysan tegi karin. Hadda waxyaalaha igu yaabkooda waxaa weeye, Xamar ayaan waxaan la hadlayey labada dhinac, waa la hadlay dowladda iyo mucaaradka. Dowladdana waxay ku leedahay wax walba waa noo saxsanaayeen, doorashaanu qabanay, one man vote baa la galay, tanaa la galay, taasaa la sameeyey. Mucaaradkana waxay ku leeyihiin maya, waxba ma jiraan, mana dhacayaan, lamana aqbalayo, lamana aqoonsan. Taa waxaaba sii dheer bay kuleeyihiin waanu ka hortegi lahayn, laakiinse waxaanu ilaalinaynaa mandate-ka 4-taa bilood iyo dhowr iyo toban maalmood ba ii sheegaya. Anuu hadda waxaa xasuusta oo iyaga u tirsanta yidhahdeen intaa maalintaas markay dhammaato ta dhacda dhagay faray baa ka dhici doonta leeyihi. Macnaha waxa weeye, yani waxay leeyihin hadday noogu daraadeen anaguna marka ay timekoodu dhammaado ninba maalin buu kadan yahay. Marka waxaad moodaa in laisla sugayo maaragtay fursad qolaba qolada kale ay leedahay adna maanta hadda xukunka haysataa, adna marso. Marka seebaa loo heli karaa? Bal adiga bal ra'yi ahaan seebaa loo heli karaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay kacdoon hal mar sidii Carabta oo kale, in kacdoon la sameeyo oo waddanka kacdoon ka dhaco oo waxaan oo dhan hal mar maamul goboleedada iyo waxba laisla hufo oo waxaan madax ku sheegaa laisla hufo. Dadka qaarkood ba waxay leeyihiin war dadkan shisheeyaa ku dhex jira oo waddamo shisheeyaa ku dhex jira oo laga yaabo hal koox baa laga yaabaa in hal magaalo looga taliyo, ayaguna magaaladaas shisheeyaha iyo dowladda ay heshiis la wada yihiin, nin walba uu booqanayo, nin walba lacag uu kasoo qaato, nin walba uu kasoo labisto, laakiin ayaga aysan wada hadlay. Tusaalayaal waddamo loo soo qaataana waaba jiraanba oo maarata leeyahay Soomaalida oo dhan madaxdeeda waa la wada saaxiib, ayaguna islama hadlaan Soomaalida, ninkaas shisheeyana waa la saaxiib. Marka masiibadan siyaasadeed ee caqabada weyn ee taagan maxaad dhihi lahayd, seebaad dhihi lahayd bal iyadana haloogu ur ha loogu raadiyo?
Waxaa horta inagu dad muslimiinaynu nahay, waxyaalo waxaa jira waaweyn oo axkaam ah oo diin ah oo magaranaysaa diinteennana ka mid ah, isla markaana xigmad caalami ah oo adduunku markuu tajribeeyey uu ogaaday inay wax fiican yihiin. Waxaa marka dadka shacabka ah waxaa laga rabaa inaysan ku bixin madaxdooda oo kacdoon aysan ku samayn, waayo kacdoonka shacab waxbuu burburiyaa. Kacdoonku adigu dabadiisa ma haysida, hortiisaad haysa. Yani kacdoonku waa waxay noqonaysaa fitna abuur, yani fitnaad kicinaysa. Fitnada markaad kicisin meeshii ku intihoonaysa adigu ma taqaan. Waayahay, Soomaaliya marka waa dowlad soo kabanaysa. Dowladdaas soo kabanaysa marka waxaad u baahan tahay wixii marba kuu hagaagsan inaad wax ku dartid mooyaane inta aad haysatid inaadan iska dumin. Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqan ah waxan aan hayo baan duminayaa si aan wax ka fiican u gaadho. Taasina ma shaqayso, waa nooc fidna abuur ah, waana fahan inaga khaldamay oo diiniyan iyo caqliyan iyo siyaasad ahaanba inooga khaldamay. Marka waxa weeye waxa aad haysatid baad ilaashanaysaa, waxna waad ku kordhinaysaa. Taa waxa weeye shacabkan leeyahay. Siyaasiyiinta waxay samayn karaan waa iska caddahay, waa wax cad. Gabadha yare ariga la joogta iyo odayga duqoobayba way garanayaan. Waa maxay? War adigu miskiin ilaahay baa tahay, dadka miyaad khasbi kartaa? Okay, mucaarad baa tahay soo maaha? Okay, Kismaayaad shir ku qabatay soo maaha? Xoog aad Soomaaliya ku qabsatid oo dadka ku sandulaysid miyaad leedahay? Jawaabtu waa maya. Okay, Xasan Shiikh iyo kulada gruubka xisbiga ku fadhiya iyo maamul goboleedyada kale ee kaa fikra duwan, taladooda iyo xoogooda iyo ciidankooda ma u baahan tahay oo saamiley siyaasadeed ma yihiin oo dalka wax ma ku leeyihiin? Jawaabtu waa haa. Haye, qolada dowladda u tag. War nimankan idinka soo horjeeda ee qaarkood maamul goboleedyo iyo dhul ballaaran u taliya, horta dalka wax ma ku leeyihiin oo niman Soomaaliyeed oo muwaadiniina ma yihiin? Haa.
Xooggooda iyo ciidankooda iyo jiritaankooda iyo dowladda inay ka mid noqdaan ma u baahantihin? Hawa u baahna. Idiyaga la'aantood waxaad doonaysaan haddaad dowladdii tihiin, dowladda hadda kursiga ku fadhida, iyaga la'aantood waxaad rabtaan waddanka ma ka fulin kartaan? Sidaad rabtaan se ma u fulin kartaan? Jawaabtu waa maya. Waxaad markaa ku khasban tahay inta miyirka iyo caqligu inoo soo noqdo inay dadkan yidhahdaan: "War aan wada war magaceen ba'yo, aan wada fadhiisanno, dalkana aan badbaadino." Abaaraa dalka haysta intaas oo sannadood buu maaragtay dowladdiisa marna dowlad lahaa, marna dowlad daciifa uu ahaa. War wax kasta waxa weeye, wax kasta oo aan meel isugu nimaadno, yaynaan kala tegin ilaa aynu heshiino oo wax loo dhan yahay oo loo midaysan yahay, go'aan loo dhan yahay aynu soo saarno. Waxaan kale oo kuu sheegaya, Xaashiyo, siyaasadda ku dhisan, hadda ka hor baan qoraal ka sameeyey, article, siyaasadda exclusionka waxa la yidhahdo ku salaysan. Yacni qofka Soomaaliga ah kama fekero yaan ku soo daraa siyaasadda, yaan ku soo daraa kama fekero. Hadduu maamul goboleed haysto iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu urur siyaasadeed yahay iyo hadduu hadaa guri, hadduu xataa hay'ad yar madax ka yahay, wuxuu ka fakerayaa yaan ka caydhiyaa meeshaan ka saara. Bal adigu u fiirso, siyaasadda Soomaalidu waa exclusion: reer hebel ka saar, qole heble ka saar, hebel yuu madaxa soo qaadin, hebel yuu i imaan, hebel yuu gidaarkaa ka soo wareegin, hebel ma rabo, reer hebel dooni maayo, reer hebel waxba isku darsan mayno. Waa siyaasad dhan oo gebigooduba ku dhisan exclusion wax la yidhahdo, in dadka laga reebo, qofku inuu dadka reebo oo keligii uu noolaado.
Inuu kala gaabiyo dadka, inuu kala gaabiyo.
Winner takes all mentality. Hadda ka hor baan qoraal ka sameeyey, waa siyaasadaha Soomaalidu ku dhaqanto mid ka mid a, winner takes all mentality. Waxa weye meel buu ku fadhiisanayaa, meesha hadduu ku fadhiisto cidna ma yaqaan. Hadda gebigiisa waa daciif. Xaafad magaalada ka mid ah hadday ku kacdo, laag baa lagu cabaya, waxba iskama celin karo. Haddana wuxuu noqonayaa ummaddii o dhan buu wuxuu ku noqonayaa, wuxuu leeyahay: "Kaasi agteyda ma soo mari karo." War adeer, berigay kuu gacan gasho oo xukunku kuu sugnaado oo aad tanfiid yeelatid, bal horta bal waxaad rabtid yeelo. Maanta dad burbur, dal burbursan baad u madax tahay, dhaqaale ahaan isuguma filin, shisheeyaa ku dul fadhiya, ciidamo shisheeyaa waddankii jooga, meel walba waa lagu fadhiyaa, shacabkaagii baa kala daadsan. Ka fakar dadkan kala daadsan saa isugu keeni lahay. Inta qofka siyaasadda ku jira ee Soomaaliga ah waxay ahayd inuu ka fakero siduu u dadbadsan lahaa oo dadka isugu keeni lahaa. Wuxuu ka fakerayaa siduu dadka u kala caydhin lahaa. Mid walbaana waa la mid, kuwa mucaaradku waa la mid. Ma waxaad haysataa hadda meesha hadday ku fadhiistaan wax bedelayaan? Waxay bedelayaan male. Waxay ka fakerayaan say aargoos u samayn lahaayeen, dadkana u kala caydhin lahaayeen. Ama maamul goboleed ha joogo, ama federaal ha joogo, ama meel kale ha joogo, Soomaaligu markuu xukunka ku fadhiisto siduu dadka u kala caydhin lahaa ka shaqeeya. Winner takes all mentality baa layidhi.
And sidoo kale marka loo dhigana weliba.
Shacabku marka aan kusoo koobo, shacabka kacdoonna ha samaynina, madaxdiinana ha la dagaalamina, hubna ha u qaadanina, mucaaradna ha ku noqonina. Laakiin waxaad samaysaan nimankan caqabadda noqday ee mushkiladda ah ee ummadda hor fadhida, balse aad iyaga isugu keeni lahaydeen oo u heshiisiin lahaydeen oo dowladdu ay u noqon lahayd dowlad waddankoo dhan gaadho oo loo dhan yahay, falankeed qabta.
Arrinta exclusionka aad ka hadashay, ma arrintaas kala gaabinta dadka, qofku uu odhanayo war iska gaabi tiliskii kugu dheeraanine, xataa dowladahan Maraykanka oo kale iyo dowladaha waaweyn ma anfacdo, ma anfacdo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda waxaa la yidhahdaa hadda Trump markuu hadda soo noqday, dee waa adiga arkay dee new faces, xitaa dad kalu kusoo darsaday, iyo sida ninkan dee ninkan caafimaadka u dhiibay, ii sheeg, ninkan uu awowga u ahaa, adeerka u ahaa dhe madaxweynihii JFK, ninkan Robert F Kennedy la yidhaahdo. Waa adiga arkay oo yani barnaamijkii waxaa jira NPR ku jira oo laga sameeyey, yani waxay isqaateen habeenkii xabadda lagu dhuftay, habeenkii xabadda Trump lagu dhuftay uu sigtay dhegta ay kaga dhacday bay isqaateen. Marka barnaamijka habeenkaas markii uu Trump soo isagaa wacay oo u tacsiiyey Trump, macnaha dee in la sigay, oo markaasuu ku yidhi: Anagu qoyskaygu experience fiican bay uleeyihiin in dadka la dilo iyo dulmiga la sameeyo, maadaama aabihii iyo dee adeerkiiba Dee labadaba la dilay maarata ii sheeg ayuu yidhi, iyo weliba de nin kale oo asaguna dhintay oo isaga kaana waa la dilaa baa la dhahay. Marka labadaas usoo qaatay, markaasu wuxuu yidhi Robert, maxaa wada shaqey weynay? Fiiri, waa Trump oo aad aragteen halka uu ka joogo dad ururin ayaa wuxuu garan karaa war qofkan maanta waxbuu ku tari karaa codkaaga iyo maaragtay treenkaaga ayuu waxbuu kusoo dari karaa. Laakiin qofka Soomaaliga ahi ma ogola inuu sameeyo. Waxaad arkaysaa waxyaalaha aad iyo aadka aniga igu yaab kale badan waxaa ka mid ah laba sheeko oo rabo inaan la wadaago dawadasheena, oo dee sheekadaadu ay keentay, laakiinse laba kooxood baan magacaabaya oon u malaynayo marka qoraalkaasan uma akrin, lakin waxaa laga yaabaa inay taas kuriixaysay ama xogtaas haddaad haysay ama maadaamaad ka shaqaysay barnaamij noocaas oo kale ana waxyaalaha taageeri kale waa noqon karaa mustaqbalka haddaad rabtid inaad article kale ka qorto ama barnaamij ka samayso. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore aad waxaa loogu xaman jiray madaxweynaha in tiim uu watay, tiimkiisana wax allaale waxay dhahaan samey uu samey jiray. Arrin runtii dee sina u wanaagsan sina u yar waxaysan bahayd. Marka waxaan joogay anigu markii la dooranayay dee Xamar. Marka waxaa dhacay tiim kale ay approach gareeyeen oo kamid ahaa tiimamkii markaa actually tiimkii Sheekh Shariifay damceen inay kusoo darsadaan meesha. Xasan waxaa la yidhi markaa wuu ogolaa in maadaama tiimkiisu tiim dowlad ka shaqeeyey aysan ahayn, wuxuu yidhi war nimanka baa dowladnimada inooga horreeyey, aynu maaragtay kusoo aynu soo kordhisano, kusoo darsano. Berigaa dee fresh na uu ahaa. Kadibna tiimka waxay dhahaan war nimankan way naga aqoon badan yihiin dowladnimada iyo xidhiidhyada iyo connections wixii o dhan bay hayaan, haddaan hadeerto isku soo darno oo aynu maaragtay dowladnimada kusoo darto, innaga wayna hadheenayaan, wayna liqayaan. Eeg, Xasan marka madaxweynuhu kuma adkaysan, wuu yeelay, waa yahay buu inaga daayey. Fiiri, adduunkan waa adiga arkay oo qofka aqoonta iyo connectionka iyo experiencega kaaga horeeya waa la daba ordaa, xitaa isaga wax dheerada la siiya. Waxaa leedahay walaalow ila shaqee, haddaad doonto jago fiican qaado, haddaad doonto mushaharka qofkan juniorka ka mushahar badnow, yacni waayo dalka iyo dowladnimada u baahan. Cillad ma noqoto hebel wuu iga aqoon badan yahay, laakiin waxay noqotaa yani faa'iido iyo leverage weyn oo maaragtay uu yeela lagugu yeelan karay noqota. Taas way dhacday. Marka waxaa la yidhi madaxweyne Xasankii sanadkaas sidaas ahaa teeramkiisii hore. Teeramkii dambe waxaa la yidhi maalintii uu guulaystay buu dadka u wada yeedhay. Wuxuu yidhi walaalayaal, aniga aan hadhowto is eedeey, idinka waxaa idiin sheegayaa hadda waa tiimkii intii ku hadhaya intiisii buu sii kala fadhiyey. Wuxuu ku yidhi anaa professor baan ahay, laba jeer baa lay doortay, PhD baan qaatay, madaxweyne loo jiray, anaa isku filan bu ma ogtahay. Marka waxaan sameynayo qofka wuxuu dirsado hay qabto, kii kale hayga tago. Yacni eeg, waa arrintaad sheegaysay, ma ogtahay, exclusion. Team kale isaguna jira oo iyaguna Puntland waxaa jiray team yani aad u wada shaqeeyey oo Soomaalidu de waxay u yaqaanaan de Aranjan, maadaama magac jira uusan ahayn, laakiin waa raggii Deni soo saaray oo madaxweynaha ka dhigay teramkii kore. Waa raggii Deni yani in uu dowladda Soomaaliyeed la dagaalamo aada uga shaqeeyey. Waa raggii dowladdii Deni damca inay madaxweyne ka dhigaan. Waa raggii iyaguna xildhibaanada qaatay federaalka qaarkood badankoodii. Si kastay noqotaba rag elite ah bay haayeen, moogti khalad iyo saxda waxay leeyihin biniaadamku khalad iyo sax uu yeelanaya. Laakiin Deni markuu meel dhex marayay oo teramkiisii labaad uu kusoo dhowaa ayay duruufo iyo dana isku qabseen, dhexda ku wuu iska wada caydhi, dad hadda cusub oo buu keenay. Marka yacni oo maaragtay ama hadeerto hadda waxaa leedahay group saxa ma laha. Marka hadeer keligii baa socda, Xasan Sheekh Maxamuudna keligii baa socda, nin walba keligii baa socda. Marka masiibooyinka madaxdii hore qaar baa la yidhahdaa keligood baa socda, oo laleeyahay tiimamkoodii beri hore bay kala tageenba oo dhowr jeer ay doorasho galeen ayay kala tageen. Intaasoo dhan marka waa runtaa waxay muujinaysaa yacni waa xog caadi oo dee iska dee publica waxaan ka hadlayaa, maba haba dee wax maaragtay qarsoodi ah arrimaha laga hadlay. Marka waxyaalahaas waxay muujinayaan waa runtaa inuu qofku yidhahdo aniga tayda wadanaya, dee dal burburayna saa kuma shaqeyn karo. Marka hadda waxay imanaysaa, Mahdiyow, sidaad sheegtay, iska badaa dadkaasi kuwii awoodda haystay maamul goboleedada ileen dowladda ka tirsan yihiin, dowladda ka tirsan yihiin, inay wada shaqeyn waayeen. Hadda ninka isagu iskii waxu haystay, adiga arkay inagu waddan federaalan joognaa, dee waad aragtay iyadoo gobolka hadda aad joogtay Minnesota iyo dowladda federaalka, waa adiga arkay dowladda federaalka dadka ka xidhxidhaso, dad bay ka xidhxidhaysaa, gudahay ka qabsanaysaa. Gobolku waxba kama qaban karo, ma ogtahay, inay qayliyaan, inay cambaareeyaan, inay yidhahdaan wakaas, inay wada shaqaynta u diidaan way samayn karaan. Laakiin waa adiga arkay waddooyinka dadka laga qabanayo, because dowladda aqoonteeda, aqoon awoodeeda iyo constitutionally powerka ay leedahay cid xog kama bedeli karto. Dhibkaasoo dhan baa marka Soomaalida haysta. Marka kelmadda ugu dambaysa inoo soo xidh adig.
Horta anigu de arrintaas Madaxweyne Xasan Sheikh aad ka sheegtay, sidaa de iyada sidaa uma maqal, laakiin waa wax dhaqanka Soomaalida de markaan eego waa sida wax u socdaan. Tadeni iyo gruubkaa la shaqayn jiray waxbaan ka maqlay inay isqabteen iyo isqabashadooda iyo saxaafadaaba ka hadashay. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, horta sideeda walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed waxaa iskaga khaldamay waxa loo yaqaano kala fikrad duwanaanshaha iyo khilaafka. Marmarka qaarkood laba nin oo siyaasiyiina oo labaduba waddanka u naxayaan oo labaduba wanaagsan yihiin baa waxaa laga yaabaa inay fikrada kala qabaan. Marka dadkii shacabka ahaa wixii bay dhex cararayaan oo waxay oranayaan khilaaf baa jira, waa la ishayaa, waa wareey bay oranayaan. Shacabkii baa marka dhibaatadii qayb ka noqonaya oo iyadoo dood iska caadiya oo adduunkao dhani galaan oo war waxa ama saasaynu dhadhahnaa mise saasaynu dhadhahnaa, in laba fikradood meesha ku jirto oo la doodo ma aha iyadu dhib ma aha, laakiin dadkii baan waxaysan u bislayn dowladnimadiiyo kala garan maayaan. Marka ay khilaafka waxaa la yihahdaa marka inta fikirkii laysu keeni waayo lagu kala tago, sida hadda Soomaalida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo kale kala haysata. Laakiin marar baa waxaa jirta ay wuxuu dood ku jiraan, war anigu halkaa dastuurka la bedelaya in waxaa lagu daro, qola kala tara waxaasaa lagu daraya. Qoladii fakarka qabtay qolada kale way ku ceebaynaysaa inay fakarka ka duwan qabaan, kuwana way ku ceebaynayaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa fahanka dowladnimada iyo qaabka loo doodo iyo qaabka go'aamada loo gaadhaba inaanba layslaba fahansanayn, shacabkuna fahansanayn, kuwa siyaasiyiinta ee doodaya laftigooduna aanayba fahansanayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira waxyaalo aada u khaldan oo la sharciyeeyey oo dadkii dhibaataba aanay u arag, dhibaataba uma arkaan. Matalan tusaalaan ku siinayaa, maamul goboleed inuu yidhaahdo dowladda federaalka la shaqayn maayo, iyo maamul goboleed iyo dowladda federaalku inay arrimo ku kala fikrad duwanaadaan oo talada waddanka meelaha qaarkood laysku hayshaysto waa kala laba. Maamul goboleedku inuu fikrad qabo oo leeyahay waxaa dastuurka ha lagu daro oo ay doodayaan oo iyaga iyo Xasan Sheekh mathalan ay wax isku hayshaystaan qaabka barnaamijka waddanka lagu maamulayo wax ka mid a waa wax iska caadiya oo waa wax ka mida dee qaabka dowladnimada Soomaaliya haddeer u dhisan tahay. Laakiin inay yidhahdaan la shaqayn mayna ama kama mid nihin waa qarandumisnimo. Waa waxyaalaha adduunka waxaa loo yaqaanaa maaragtay waa arrin khatara wey. Waayo waxaad markaad tidhaahdid la shaqayn maayo ama kama mid yihiin, waxaad la mid tahay kuwa goostay dee goosashada ku dhawaaqay baad la mid tahay. Marka ma aha go'aan caadiya, go'aankaasi maaha. Laakiin inay wax isku haystaan ama wax ka doodayaan oo leeyihiin war bedel waxaan bedelkana leeyahay bedeli maayo, taas iyadu dhib maaha. Laakiin la shaqayn maayo kamana mid yihi waa waxyaalaha khaldan ee la sharciyeeyey ee caadiga siyaasadda, saxada siyaasadda caadiga ka noqday, laakiin aan caadiga ahayn ee qarandumisnimada. Arrinka saddexaad waxa weeye, qofka marka uu meel mas-uul ka yahay, meeshaasi haba yaraata hadday doonto, ilaahow may hay-ad yar oo ma garanaysaa organisation yar oo samafala may noqoto, waa khasab inay xeer iyo bylaws iyo dastuur leedahay. Cid ku baraarugsan dastuurkan hadda laysku hayshaysto iyo waxa uu qorayo iyo sida dowladnimada ay Soomaaliya qaabka ay tahay cid ka hadlaysa, xataa kuwa eedaynaya le dastuurkaa la khilaafay, dastuurka in la khilaafay danka male, laakiin qodob siyaasadeed oo iyagu ay doonayeen baa laga hor yimi. Laakiin dastuurkani inuu shaqeeyo oo xeer lagu kala baxan noqdo oo waddanka marka ee go'aamada la gaadhaya iyo dowladnimada qaabkay u dhisan tahay isaga habraaciisa loo raaco, wax danow ay ka leeyihiin iyo ciday u joojinayaan iyo ciday u maqlayaan midna ma jirto. Waana musiibo. Waa arrintaa fahan la'aanta dowladnimada oo kala fikra duwanaanshihii iyo khilaafkii laysku khaldayo, waxa qarandumiska ah iyo waxa iska caadiga doodiyo aan la kala garanayn, iyo dastuurkan iyo waxanooba laysaga haysto wax qofku siduu doono uu ka yeeli karo, wax macnaaba dadka aan ugu fadhiya. Intaa waxaa kasii daran, dastuurka keliya maaha, heshiis bay saxeexayaan. Maalinta ay saxeexaan warqadaa lagu qoray baa ugu dambaysa, cid fulinaysaa ma jirto.
Heshiisyo caadiya la kala gelaya oo warqadaa laga soo saaraya, ama golaha wadatashiga qarankaa soo saaraya ama baarlamaankaa soo saaraya, waxbaa la soo saaraya, cid raacaysa male. Marka dee waa mushkilad baa meesha ka taagan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dabaashana qiimaha badan, barnaamijyadeena maanta inta baan kusoo koobi doonaa. Xaqiiqatanna idinkana waxaan rabaa barnaamijyada noocan oo kale aad dhinaciina afkaartiina ka dhiibataan. Tan iyo intan barnaamijkuuna kala sugu imaan doonana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaan Allah, aad baa umahadsantahay, Mahdi.